Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee waddankan Ingiriiska. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale xafladda ayaa waxaa goobjoog ahaa madax ka tirsan magaalada Birmingham. Dadkii munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa inta badan ku ammaanay Injineer Yariisow inuu yahay nin howlkar ah, islamarkaana waxqabadkiisu aad u badan yahay.
Dhammaan marti sharafta, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar, madaxda marti sharafta la socota insha Allah, marti sharafta ka soo qayb gashay insha Allah, walaalaha ka yimid gobollada, walaalaha Birmingham, caawa waxaan halkan insha Allah kusoo dhaweyneynaa, sidaad ula socotaan ama aad u jeedaan insha Allah, guddoomiyaha gobernatoraha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaan macnaha u yeelanay. Run ahaantii sharaf inoo tahay insha Allah inaan caawa halkan kusoo dhaweyno.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw magaalada Birmingham.
Injineer Yariisow ani wax badan baan ka aqaanaa. Waa nin halgan dheer leh, waa nin dowladda meelo badan ka soo qabtay, waa ninka keliyo Banaadir aan qabo inuu badbixin karo. Waxaan leeyahay intaa wadid shaqada aa wadid, Ilaaha kula garab galo.
So welcome again, Mr. Mayor. I also send the greetings from Andy Street, who's the Mayor of the West Midland Combined Authority. Thank you very much.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa marka hore anigoo qurba joogta Soomaaliyeed magaceeda ku hadlaaya UK oo aad ka mid tahay adigu naftaada, gaar ahaan magaalada Birmingham. Runtii guddoomiye, magaalada Birmingham, sida hore loo sheegay, jaaliyadda ku nool waa jaaliyadda ugu mataqaanaa unitsan, the most unity of Somali diaspora in United Kingdom.
Guddoomiyaha aan halkan caawa kusoo dhaweynayno waa nin dhallinyaraha oo aqoon-yahana, isla mar ahaantaasna sports ah. Annaga waxaan dhihi jirnay jir fiyow baa maskax fiyow leh. Guddoomiye, waa u qalantaa. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaalada Birmingham iyo UK.
Marka hore waxaan ku ammaanayaa howsha laga wado gobolka Banaadir oo ah, maxaan ku rahdaa, in nin walbo dadka degan meelaha dowladda laga kiciyey oo maasha Allah waddo wanaagsan la qabsada ah.
Waxaan ku leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow magaaladan. Waa magaaladaadii, waa magaaladaadii, waa dowlad magaalo aad dowladda looga taageersan yahay weeye, aad lagaaga yaqaan, aad lagaga jecel yahay. Run ahaantii dowladdana laga jecel yahay.
Anagu magaaladani waxaan kuu sheegana waa magaalo dowladda laga taageersan yahay, laga jecel yahay. Qof kasta oo madaxoo mataqaanaa marti noogu ahna aad iyo aad annagoo isku duuban soo dhaweyno.
Waa lagu yaqaanaa jaaliyadan Birmingham, waxaan dhihi karaa dowlad jacaylka.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxa uu uga mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed munaasabadan qaaliga ah ee ay u sameeyeen, waxa uuna uga warbixiyey safarkii ay ku yimaadeen magaalada Brussels.
Runtii marka hore aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta oo tan iyo maanta duhurkii sidaan u nimid, ha noqoto qada sharaf, ha noqoto tan iyo hadda iyo casharafkan caawa u joogno. Runtii jaaliyadda Birminghamna waxay ahayd jaaliyad weligeed lagu yaqaanay kor u qaadista midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka aad iyo aada mar kale idinkaga mahad celinaynaa. Mar waxaa la socotaan inaan nimid shirkii Brussels oo aan ka qayb galnay shirkii madasha wadatashiga Soomaaliya, oo runtii ahaa shir aad muhiim ugu ah Soomaaliya, shir runtii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu hogaaminayey, dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashayna ay si wada jir ee midnimo leh ee Soomaalinimo leh, halkaasna shirka uu ahaa shir Soomaali hogaaminayso, Soomaali leedahay. Waxaan weligay aaminsanaa haddii qofka Soomaaliga uusan ka qayb qaadan, yaa laga sugayaa? Marka cid u maqan Soomaaliya ma jirto aan ka ahayn Soomaali. 10kaas sana aan joogay Muqdishona waxaan aaminsanahay inaan idiin ahaa safiir fiican oo idinku matalayay qurbo joogta. Runtiina aan rajaynayo dhammaan qurbo joogta Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay doorka uga habboon ka qaadan doonaan dib u dhiska dalka.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.